Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxda Barcelona markii lagu abaalmariyey koobkaasi ee horyaalka Spanishka ayaa waxay haatan man jadiid ay kuftay, islamarkaan kufitaankan wax naxariis ah u sameynin. Shaxda ay kusoo gashay Barcelona iyo Beledel Waliid ayaa waxay ahayd Beledel Waliid 1-3-2-4, halka Barcelona ay kusoo gashay 3-3-4. Xavi iyo wiilashiisa ayaa mar kale kufay, 3-0, 3-1 loogu badiyey. Waxayna ahayd ciyaartaas mid aad iyo aad u kulul, islamarkaan la arkayay warqadaha Barcelona inay kala daadsan yihiin, islamarkaana Beledel Waliid ee gashay difaac wada kuusan ayna ku isku dayeysa markii ee fursad heshay inay ka faa'iidaysto, si fiicanna ugu faa'iidaysatay. Daqiiqada 2 markay ahaydba Barcelona ayaa gool laga dhaliyey, waxaana ka dhaliyey ciyaaryahankeeda ee difaaca ah ee uu umaaday kooxdaasi Chelsea, Andre Christensen, kadib markii loo soo dhiibay balooni jaf ah oo la dhahay baloonigani hoonoo dhalay. Asinaga wuxuu ku abaalmariyey kooxda Beledel Waliid gool fiican, halkaasina ay la yaabeen kooxda Barcelona markii gooshii koowaad looga hormaray daqiiqadii ugu horeysay ee labada horeed. Markii lagu soo laabtay waxyar kadib ayaa waxaa la sameeyey qalad weyn ee lagu gala mantaqada ganaaxa ee khalad halkaas lagu galeen, taasina wuxuu u bedelay Sail Andre Balanti haasi ku ogaaday inuu shabaqa ay ku jirto. Taasina waxay ka dhigtay in macnaha ay tahay in asxaabtiisa ay u neebsadaan. Barcelona haddii rabto bareejo inay keento ama guul ay tahay inay dadaal weyn ay bixiso, goortaas ee dadaalkaas ay bixinaysa ay tahay inay ka soo baxdo booskeeda, halkaasna ay kaga faa'iidaysan lahaayeen. Sidaas ayuu kusoo dhammaaday kambigaasi koowaad. Waxaana la gaaray kambiga ee falsafada macalimiinta la sameynaya. Koox walba waxay soo neebsatay 15 daqiiqo, madaxan waxa uu soo buuxiyey tababarayaheeda, halka ay kusoo galayeen in Barcelona ay goolasha soo bareejiyeen, islamarkaana ay qalbi taawale sameeyaan si ay u ogaadaan in horyaalka iyagoo weli guuleysanayo inuu dhammaaday. Balse Beledel Waliid ayaa waxay lahayd kelmad kaleed, waxayna isku dayeen dhowr mar inay Barcelona goolahaas ay wax u bedelaan goolal kaleed, halka wax walba ay sameysay si ay gool u dhaliso, balse kooxdan iyo bortierigeeda ugu diideen inay wax ka bedelaan natiijada. Markii la gaaray daqiiqada 73 ayaa haatan waxaa soo laabatay Beledel Waliid, iyadoo ka faa'iidaysanayso khalad oo galeen difaaca Barcelona, halkaasna ay ku dhaliyeen goosha saddexaad ayna ku degeen. Sidaasna ay ku ogaadeen in ciyaarta jeebkooda ay soo gashay, marna ay ka bixi kareen. Balse Boloni la soo shuuday Moloko Marted ayuu haatan markii daqiiqada 78 ah sidoo kale Beledel Waliid birta ugu dhuftay, halkaasna Barcelona ay gahgaxeen, halkaasna ay ku ogaadeen in ciyaartan farahooda ay ka baxday. Gool aan wax taraynin, islamarkaana natiijadu wax aan ka dhibaynin, balse u ah hadaf sharaf ayuu u dhaliyay ciyaaryahankeeda ee ka imaaday kooxdaas Bayern Munich, Robert Lewandowski ayaa u dhaliyay, waxaana u sameeyey baloonigaasi Frenkie de Jong ayaa u sameeyey. Sidaasna ayay ciyaartu kusoo dhammaatay. Daawadayaasheena qiimaha qadar mudan, haddii filcadlan oo ku cajibay channelkana amba wararka noo soo gudbinayn, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabteena. Booliska dalka Spain ayaa maanta gelinka dambe iclaamiyay in afar qofood lagu shakiyay inay ku lug lahaayeen in fanaanad oo leeyahay ciyaaryahanka reer Brazil Vinicius Junior bombal loo geliyay, islamarkaana lagu gubay magaalada caasimada Isbaaniska kubriga agtiisa, halka ee booliska maanta ay sheegeen in afartaasi aada loogu shaqo qabo, islamarkaana haatan ay waajahayaan cuquubaad xun si haddii ay ku cadaato warkaani. Kooxdan Real Madrid iyo ciyaaryahankeeda Vinicius Junior ayaa ciyaartii ayagii Valencia dhexmartay halkaas kala kulmay dhibaatooyin badan, khaasatan ciyaaryahanka Vinicius Junior, maadaama asaga lagu hayay ereyo cunsuri ah, halkaasina oo si weyn ugu dhibaatooday. Saxiifada Deportivo La Coruña ee dalkaas Isbaanishka ee Sportiga ayaa waxay sheegtay in xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo oo marna ku qanacsanayn sii joogitaanka kooxda Al Nassr ee kasoo jeeda dalkaasi Sacuudiga. Ronaldo ayaa 4 bilood ka hor kusoo wareegay Manchester United, halka oo kusoo biiray kooxda Al Nassr caqdi dhan amba heshiis qandaraaskiisa oo dhan yahay 2 sano. Haatan wuxuu ku sugan dalka Sacuudiga 5 bilood wax dhan. Ronaldo ayaa wuxuu haatan si degnaasho oo ku haystaa caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad, wuxuuna u dheelaa kooxda Al Nassr, inkasta Al Nassr ee haatan ay khasaartay koobka Superka ee Sacuudiga, sidoo kale koobka boqortooyada Sacuudiga, haatan oo ku jirto booskii labaad ee iyada iyo kooxda horyaalka ee u hayso hogaaminaysa ee Itixaad u dhexeeyaan saddex dhibcood, islamarkaana laga yaabo caawa Inay Itixaad ay soo gabgabayso tartanka koobka horyaalka Roshan Sacuudiya Cup ay soo gabgabayso, balse Ronaldo ayaa la sheegayaa inuu ku qanacsanayn. Dhanka kale, saxiifadda ayaa waxay weli ee hadalkeeda sii wadatay, ay dhahday amba ku tabacday wararkeeda in Ronaldo oo rabiya inuu caqdigan amba heshiiskan qandaraaska uu kula jiro kooxdan oo burburiyo, islamarkaana halkaas oo kasoo gaari doonta khasaaro weyn, maadaama oo dhankiisa lagu ganaaxi doono lacago fara badan. Warka ugu dambeeya halahaas ayuu ahaa. Halkaan ayaan kusoo gabagabeynayna channelka. Hadduu ku cajibay, like, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.